Saacadda sakina kama dambaynayno oo lagu soo kala kacay baa saakan ugaaska lala hadlay. Ma og tahay in adeer hor dadku intaabay kala dheer yihiin. Ninna waa markuu hadlo hadalkiisu hadlo baa la gariiraa, ninna xabaddaa lagu seexiyaa inta loo tago baa la yaraa madaa hadli karaya, madaxa laga toogtaa. Bal iisoo sheeg, dadku intaabay kala taagan yihiin. Annagu Isaaqna Samaroon anagu lama sheekaysan, inaga aynala hadlay. Inagu maxaa haysatiin? Gidaarkee haysatiin? Maxaa diidi kartiin? Maxaa yeeli kartiin? Inagu waxma diidi, waxma yeeli kartiin. Masaakiinta waxaa tihiin la gumaysta, la haystaa tihiin oo Ciisow nala go'a, Ciisow nala go'ada haya. Annagu laakiin xiniyaha leenahay, ma taqaanaa? Iminka shirka Carta sooma soo socdoo lama dhigayo, Carta laguma dhigayo. De waxa ka soo baxan ba yar dhegaysanaysa, dhegtaan baa dheeraynaysaa oo waa dhegaysanaysaa wax ka soo baxaya. Dhulbahantana calankiisaa soo siinayna meeshu soo dhex fariisan. Intayadana inigoo saan meesha u fadhiyo saan noo soo eegay baa goosanayna, Jabuuti ku darsanayna inaadeer. Annagu blom B C D inta waa isku wala darsanay inaadeer. Wax kastana waa diyaarsanay, wax kasta anagu waa sii diyaarsanay, wax kaste meel baa anagu sii dhiganaynaa. Sidiinoo kale bilaa mowqifun ma ordayno, ma cararayno. Anagu Ciise ma doonayno. Ciise ma inagu inay doonayaa? Ciise dhulkiisu fadhiyaa. Bal Ciise hadlaya aragoo dhulka carcararayo dhagax sita ma jirto, ma jirto. Waar Ciisow kaco, dagaalka gala marka la idhaahdana inaadeer sida shimbiraha ini lagu soo wala fadhiisano inilii qaadi. Ma ogta ragga inaad siyaasadna kuma gaartiin, kartiyas maqalna kuma gaartiin, dagaal xabadna kuma gaadhin inaadeer. Qoomiyaday dhabarka inta u dhigteen saa u hor fadhiyaan carkee yidhaahdaan ma masaakiin yaroo maatiya u daahayaan oo waxba haysan. No, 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 no. Nisaaquu garanayaa muu ku dhacaa baa nagu leenahay. Baryiyo aku dhigana gar la isqabanaya ma jirto. Arkee baa nagu leenahay, arkee lugtaa dhulka ugu dhufanaynaa. Xiniyo hadduu leeyahay maanta Isaaq aa idhaahdo mayaa idhaahdo, mayaa idhaahdo. Saaka ugaaskii la hadlayna garkay qabteen. Raggaa baa nahay inaadeer. Inagana ninkiinii baa la casilay, caruur yar soo sii daayay, kii yar shaarka qabiilkayga xiranayaana kuma dhaca intay soo sii daayay maxaa la meesha ay ka tuuraan. Maxaa la faanaysiin? Ayaa isgaaray weli, ayaa isgaaray. Faankan muxuu yahay? Babaqdan iyo TikTok la dhex socotiin. Ismaaciil ma isagaa hadli kara? Xabad la isku soo qaatoon maaha, ayaa xabad inii soo qaadanaya maati baaba tiine. Siyaasadda waxaa shaqaynaysa dhulkayaga waa goosanaynaa, cirkana maa geyno, waa goosanaynaa. Somalilandna waa kala diraynaa inagoo sidaa u arkaya. Inaguna maxaa samaynaysiin Samarono? Maxaa samaynaysiin? Isaaq baa xabadda la soo qaadanaysin marka ama soo shiitamaysin. Pow pow, waa inaga baxay. Salaamu calaykum.
Aad iyo aad iyo aad Zaynab Cali Mr.
May anaa hadlaya deede.
Ma dee waa lagaa soo horreeyay de sugtay adigu ma labaad kooda hadlay ma u kaad.
Labadeedii.
Saboontu iyo Zaynab Cali labada midkii jooga. Saboontu ma hadli.
Oo Saynab Magadabusi baan soo Ciise maxay ka hadlay?
Anu Magadabusi baan rabaa inuu hadlaa, dadkoo dhan inay wada hadlaan baan rabaa. Anu Gadabuursi Ciise baan meesha u fadhiya.
Oo waagaan hadli jiray Magadabursi baan ahaa Sayna Magadabursi baa magaciisi markaan hadli jiray qaaqda hayni.
Haya, haya, hadal, haye Saynab hadal.
Weeyaan.
Hayayna adeer hadal.
Haade xishooda Zeyna Magadabursi baa magaciisi. Meesha waa media, waa la wada hadlaa, cid kasta hadasha. Zaynabooba halkaas soo fadhiisanaysa iska dhaafo, markaa wax la kala haraa walaalayaal. Okay, Axmed Bashiir oo horta waxa weeyaan Jabuuti, siyaasad Jabuuti iyo siyaasad Somaliland hoos ahaan iyo dareer ahaan unbay u xalinayaane. Dowladnimo shaar dowladoodu xaggaa soo fadhiisanayso horta arrimahan ka hadli kartaa ma jirto, waayo tii madaxda ka ahayd ee mas-uulka ka ahayd ee Somalilandba cadeemihii weli lagama hayo. Taasaan leeyahay. Inta kale wiil baan arkaya halkan codadkiinaan garanaynaa iyo Jabuuti. Walaalayaal, qof shiciba oo inesonya oo maxaan ku idhaahdaye Jabuuti baa lagugu sugaya. Horta arrinta Jabuuti total mo ka saara. Jabuuti waa republic, wax ma quseyso Somaliland gudaheega. Shicibka ku nool dowlad bay leedahay, madaxweyney leedahay. Wixii kale dibad ka imanayana ayaday la xalinaysaa. Ina layskugu hanjabo Jabuuti baan wax ka samaynaynaa iyo Jabuuti baan ilagu sugi iyo reer Jabuuti baa tahay codkaagan garanaya. Horta taas annaka totalmo waan kasoo horjeednaa, dhagaha iyagana kuma soo ridi kartiin, waana cambaareynayna, waayo dowlad baa Somaliland ka jirta, mas-uuliyaddeeda ayaday saaran tahay. Ma fahanteen? Wixii shicib ahaana dee nin kastaba kuu ka soo jeedo faami buu ku leeyahay. Gadabuursi faami buu ka leeyahay, ka soo jeedaa. Sidaad adiguba nina caaro ma dheero halkaaba ay qusaysa saad u leedahay, laakiin shaar dowladnimo iyo power baan kuugu hanjabaya. Horta anaku taas reer Jabuuti haddaana waan kasoo horjeednaa. Walaalayaal, iska hadla.
Deebaaga iska sameeya, nin kastaba xornimadiisa ha ku hadlo, nin kastaba fikradiisa ha ka hadlo, laakiin noo hajabaad baa leeyahay. Waa kaa Jabuuti dadka way u siman tahay. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Ta kalena Axmedow, dee kulleyba mar kastaba shicibka power kale Somaliland waa meel xora uu shicibku xor ku yahay. Laakiin dee imika waxaa la leeyahay berri bay tallaabada soo saariyo. Anuu bas iyar waxaa yar diiday uun Somaliland dowladeedu wax Somaliland ka soo horjeeda amba wax ka soo horjeeda markaaba inay yacni intay buuqan iyo waktigan isgelinayso tallaabo caduun markaaba maxay uga qaadi kari weyday, maxay u awoodi kari weyday oo decisionkan inay qaadato ayay ahayd intay israbishayso ciidano iyo dadkii xidhxidhayso amba intaasana fikradeed intaasay ahayd. Laakiin maxaan ku idhahay, dee rendezvous haddaa la dhigo iyo haddii la maxaa kolleyba hadalku wuu sii soconaya, buuq wuu sii soconaya. Laakiin hadday iyadu dowladdu qaraar soo qaadato, labada dhinacba macnaatu hadalku iyo deebaaga meediyaagu ka soo xidhmani, waayo waxa qabanaya dee wixii ku hor yaallay ee dowladdu soo saartay. Inta ay dowladdu wax soo saarinna dee waa la ila meereyso iyo hadal iyo maxaan ku idhahay sidan baa la yidhi, sidan baa la yidhi, kolleyba way sii socon doontaa insha Allah. Xogtaa dowladdaan sugaynaa, anagu dowladdaan cambaareynayna oon leenahay intaa buuqa iyo shicibkan isku dhacayaan bay isku calool xumaanayaanba waxaan iyadaa u sababa, waayo haa iyo maya iyadaa kari lahayd markaaba. Intaas maxayba shicibkan intuu isku dhacayo, intay isku calool xumaanayaan, inta ila meereysada iyada waxa dan ugu jira amba waxay ka cabsoonaysaa dhano anaku ma garanayno cadaadiska intaa leega, culayska intaa leega iyada hor yaala. Dowladda Somaliland baan intaa ka leenahay. Waa kaas Axmedow.
Naa waad fiican tahay, maasha Allah. Naagtaasi Zaynab yaa waaba naag canfarayda, haddana af Soomaaliga sida ugu hadlayso maliika oo Soomaalida isku sheegaysana sidii ciyaalka u hadlaysa. Gadabusiyo.
Aniga qabxad waxaa sheegayaa sanka jeexan le sadaqaysanaysay jaambadda la ordays. Naya orod danahaaga qabso. Haddaa naf leedahay Isaaq baa iska kicin lahayde.
Daaya cayda
Na haddaa naf leedahay Isaaq baa iska kicin lahayd oo xabadda kugu seexis.
cayda dhaaf, cayda dhaafa. Maalika cayda dhaafa,
Ha, may cayda naga daaya.
Naga qaba ciyaal suuqadan caytamays.
cayda joojiya.
Axmed Bashiir oo qabada cayda Zainab kala qaban.
Axmed Cayda joojiya.
Ah, cayda ka qaba hada weyn sii daaya.
Ha naga daaya cayda, waa la sheekaysanaya una cayda joojiya.
Naagta haye may may waa iska sheekaysanaynaa naagtan hiidka
Yaa may adoo kale cayda ka daa.
Ah, dadkii hadlinow ka soo hadlahay Nuur.
naagtan anigu ma hadline de Zaynab muudhka iga gal, waad hadashay maanta oo dhan bay nacaayeysay uu Axmedna muudhka u galay.
Maya, naga daa iyada, ha u jawaabine. Nuura qaado, naga daa.
Haye waaye.
Jawaab baa imanaysa, maag baa imanaya.
Maska aamusa.
Ha aamus, Nuura qaado.
Asalaamu calaykum. Waana salaamay dhammaantiin. Dee arrintii soo gabagabowday falanqaynteedii baad ku jirtiin. Marka arrintaasi rajo male. Rajada keliya hatay leedahayna waxa weeyaan in laambareeriyada jaamacadaha in ardayda jaamacaduhu arkaan oo halkaas la geeyo buugga ee si xaflad dhar la soo xidho oo la baadhiyo oo xuduudaha laga taltallaabo. Kaasi albaabkaasi waa xidhmay. Anugu gabadha Gadabursi aan ahay. Maalintuu soo xidhmayna waxay ahayd maalintii Saylac ay ka dhex hadleen dhalinyarta Gadabursi.
Nuura, halkaa kelmadaasa reer Somaliland oo dhan isticmaalayaane, bal halkaa waxaa kaa wejiyeen waxa weeyaan Ciise ma tacliin university buu nii keenay oo waad qaadanaysiin inuu dee waad u qiraysiin cilmi buu nii keenay cilmigu ha sug sug waa ka sug.
Maya,
Maya, waa kelmadan way ku celcelinayaan qof kasta, waxay ku leeyihiin jaamacadda Boorama. Marka dad aqoontaba nii soo biiriyo ood jaamacadaha geynaysiin, waxa kale nii dhex yaalla waa maxay? Ilaan aqoon iyo buug.
Maya, maya, horta labaa loo kala saarayaa.
Ayay ku soconaa kala saara bes.
Buuggan hadduu waxaani horta wixii xaflad la lahaayee la baadhiyayee xuduudaha laga tallaabayay isaga waa la xidhay kaas ee dharka la soo xidhanayay kaas ee laysku imanayay ee waa kaas, waa istab isagu waa kasalan yahay isagu mar horuna naga soo kasalmay dhinacayaga.
Aduu hadalkay saddexyaalkaa necabay moogtahay ku soco.
Dhinaca dowladda Somaliland baa dhibaatada iyo isdabajiidkan iyo wax.
Baa ka xumaaday.
Fadhiisanay in raygayga anagu markaasi odayaasheedu gudbiyeen inaanan waxaa raalli ka ahayn, gobolkayagana han la keeni karin. Maalintaasuu ahaa waxaa dhibaatada iyo isdaba wareega waxaa keentay Somaliland mas-uuliyadda iyo dibudhacaasi xaggeegu ka yimiday. Imikana buugganna waxaan maadaama hay buug yidhaaheen Yunuska iyo gaala dhul kalaa noo keentay leeyihiin. Dee buugaanta beri dhaweyd waxaa jiray jaamacadaha Jigjiga oo kale way yimaadaan dadka reer Itoobiya ee Soomaalida way yimaadaan oo buugaantooda kusoo bandhigaan oo waa la falanqeeya oo ardayda iyo brofeseerada jaamacadda waa la buugaanta waa la keenaa. Maalin walba abwaan baa buug laga qoray, taariikh horaa la keena, maalin walba buug cusub baa la furaa. Marka jaamacadda Hargeysana waa la geynaya, jaamacadda Booramana waa la geynaya, Camuud. Marka intaas baa anaga codsiga iyagu waxa weeyaan odayaasheedu maalintii ninka wasiirka arrimaha gudaha waxay ku yidhaaheen waxaani hadduu buugga jaamacadaha u ballaqay
Nuura way ku celisay.
Wasiirka maya, ninka jaamacadda Camuud haystee Saleebaan la yidhahdo.
Anigu waxa quraatee nagu haysto Waxa weeyaan Ciise wuxuuna yidhi waxan waa dhaqankaygii aan ku dhaqmo, laakiin inaku waxaad leedihin tacliim baad noo soo biirisay
Haa. Maya, anaga tacliin nooma soo biirina, ummadda dhanba way
soo dhiga. No, suga horta, suga, eg afkiinu sida dad badida eg waxaad ku leedihin marna waa inay
Degmada Saylac gobolka Awdal bay ka tirsan tahay, maaha gobol kale. 18-kii gobol ee Soomaaliya hal gobol afartiisii degmo degmo ka midoob Somaliland baaha baa gobolka Awdal, total gobolka Awdal baa la yidhaahaa afartiisii degmo.
Somaliland aan u yaryarreebno. ilaa Xuduudda Lowcadda Somaliland baan u naqaana, soo ma?
Dee had u taqaanide afartii degmo, degmooyin baa la isticmaalaa dhulka. Afartii degmo ee gobolka Awdal degmo ka mida weeyi Saylac. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan gobol horta wixii xaflad iyo taariikha la sheeganayay iyo baadhig iyo dhulkan anaaladii iyo wixii way soo dhammaadeen. Hadday rabaan jaamacada Wasiirka ninka jaamacadda Camuud haysta.
Waarkiino ka eeg. Waxa weeyaan maya, eeg eeg, ilmaadeer dhegeyso, taariikh beena ayuu Ciise soo qortay oo deegaano yoogaasuu soo qortay iyo kaalay oo jaamacadda soo dhigo inay dowladda sugta.
Maya.
Maya, yar sugaan soo dhigay iyo inay dowladda Somaliland war kiino ma beenba dowladda Somaliland Ciisaha ma soo hordhigto ka tiri kaalay jaamacadda ku soo dhigo oo Boorama ku soo dhigo oo Hargeysa meel kasta ku soo dhigo, may ka tiri mise kamay odhan?
Way ka tiri.
Buugga waxa sugdee Nuura, buugga waxa ku qoran hadday total ma wada beenaynayaan amba sidaad kelmadaad isticmaalaysay Somaliland bay kasoo horjeedaa amba diinta ha ahaato. Somaliland waa Somaliland, anu gobol gobol iyo waxa uma kala saarsaarayo. Waxa weeyaan wax Somaliland ay diidan tahay, shicib kama hadlayo, dowlad ahaan baan ka hadlaya, dowladda Somaliland en general. Haddayba ka tiri Ciisihii kaalay maya xalkan buuq baa ka jira isku haysatine, laakiin xalkan kalaan kuu soo fasaxaya. Marka buuggu dhaliilba male total mo. Haddayba dowladda Somaliland ka tiri kaalay jaamacad ku soo dhigo, jaamacaddu Somaliland bay hoos tagtaa, dadkuna waa Somaliland. Total mo buuggu horta dhaliishiisu way naga dhammaatay, laakiin ta dhigashada unbaa ka hadli doonaa, waayo dowlad baaba ka tiri kaalay jaamacad ku soo dhigo. Nin aqligiisi iyo aqoontiisi wuxuu soo qortay lasoo dhaweeyey, sidaasaan u arkaynaa anaku. Ku soco, dhamayso, markaana kiin ha ii jawaabo, ku soco.
Maya, maya, sidii doonaba inagu u arkaa fahankii gobolka Awdal waxay isku raaceen maadaama hay buuggii jaamacadda hala keeno.
Nuuray.
Haa, Soomaali dee horta farastii waxay yimiday maalintii shirka odayaasha wasiirka arrimaha guduhu kula jiray, brofeseerkii jaamacadda Camuud waa joogay heedaanay maalintaas go-aankii odayga odayaa ninka loo dhiibayay wasiirka gudaha waxay ahayd hadday buug
Khadkaagaa xuna, kiin u dhiib.
Hadday wax
Zaynab dad isdhala yihiin, intaasaan ku darsan lahaa. Zaynab waanan degi hoostaan fadhiisan anigu ee qof kale soo fuusha.
Shicib ahaanba ma hadlayno Maanta hadda dowlad ahaan baan hadlaynaa, waayo dowladda wax kastaba macnaatu qaraarkan dhammayn karta amba sii jiijiidi karta. Warkiino ma joogtaa?
Dowladdu wax kalay samayn kartaa dee, ma laba qabiiloo isla waalatay wax wadi kartaa?
Zainab, waan joogaa, aad
Hadafkeygaa ka weyne.
Ciisiya Samaro waa dhal iyo dhasheeday, waxbaa ku daalina. Ciisiya Samaro waa dhal iyo dhasheeday.
Miidka iska gal walaal, cid diidan ma jirto inay dhasheed iyo waxaas tahee cid isku kala geynaysaana ma jirte.
Ciddaasi diidan absolutely,
Miidka yargal ka soo bax kiino.
Haa, waa maqla Zainab, waan ku maqlay, may maqlaysaa?
Si fiican.
Ah, waa sax horta Zainab, dee horta arrintii waa waruntaa waqtigu dee waqtiga horta maanta waa kaa sheegay. Horta adduunyada wax kastana waqtigaa sheegay dee waqtigaa ka macalina. Mulkiilihina horta caawa maanta waqtigaa inoo sheegay dee qofkii iska lahaa intaasanoo dhan baan haddaad dee TV-gaaga noqoto, hadday TV-ga Axmed Bashiir noqoto, hadday noqoto dadka miidiyaga jooga, hadday noqoto ummadda TikToka joogta, dhammaantood intaa dhan baa la qaylaya dee moogta oo lalahaa dee waa car iyo cer iyo baxay iyo maxay aan lahayn waan arki joognaa. Bal ha eegna waayaha waqtigu siduu ahaadaba, han sugna bal ninka mulkiilaha meeshaa ku adag, ninka meesha Ilaahay dermada u dhigay, ninka meeshaa degan ee laga daba hadli laayahay, ninka degaankaa degan. Caawa xataa weliba mid kalena waa jirtaa. Haddii ay caawa markaa degaanka xataa haddii maanta caawa dhawaaqa lagu dhawaaqay, xataa haddii maanta xataa uu Ciise lahaan lahaa maanta ereyga maanta dib la diiday, hadday xataa degaanka maanta degan yihiin, degaanka xataa inoo cadayn lahaa, xataa Saylac ba laga soo banaanbixi lahayo, boodhar ba lasoo qaaday lahaa, dhalinyartiiba hadli lahayd. Haddaan nahay dhartii reer Saylac, haddaan nahay xeerka iyaga qasab baan u leenahay, cid noo diidi karta inaa meesha keena ma jirto xataa lama.
Caddays ma haysaa inta la diiday? Caddaystiina tusada Samaroona inta la diiday.
Ayo inaada marxab, waa rutaada, waa kusoo wadnad, waa kada adduunka meel kasta taa, laakiin dhawaaqii biro lagu dhawaaqiyay waxaad tirahdeen dee dib. Marka arrintan Zainaban waxaan qabaa, dadka waxaan u sheegay oon qabaa arrintan imika laleeyahay dib baa loo dhigay laleeyahay, waxaa la idhi waan ku quusinaynaa. Soomaalida waxaa tirahdaa ha shaqowra dibigu ha quustay. Markaas waxaa la yidhi arrin baa hadda ay dadku wada isla qaateen oo Ciise iyo cid kastaba dee Zainab waa ognahay oo ah dib baa loo dhigay. Marka bas waxaa la yidhi waa quusi, laakiin runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi arrintaa meesha kama jirto. Marka dadkiina amba been u sheega amba ka dhaha barabaganda akhriya, laakiin arrinta markaa leeyahay dibtan horta waa taa, laakiin horta waa Ilaahay xamdigii arrintii way dhammaatay, mulkilihiina uu hadhay. Carabtuna waxay tidhahdaa kullu shay arjic ila aslihi, shay kastoo lagu doodo lagu doodo marka u dambaysa asalkiisu aadaa shaygu. Shay maanta Zaynab aduu leedahay haddaan kaaga doodo ku doodno, marka u dambaysa qof garanaya baa soo bixi, war shaygaa qofka Zaynabaa la baa dhum qofkaa dhihi, 100 qof kale baa soo war qofkaa Zaynabaa la sheegana ku doodays baa la dhihi. Marka shayga kastaba asalkiisu noqonaya. Marka caawa arrintaasi waxay noqotay asalkeygii bay noqotay, dadkii lahaa bay ku noqotay.
Inaad hal su'aal Horta dowladda dowlad ahaan baan ayaan wax ku weydiin dowladda Somaliland.
Marka
Qof dood dhul